25-ka Sebteembar oo ku beegan maalinta farmashiga adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda maalintan ayaa waxaa soo agaasimay Ururka Dawayaqaanka Soomaaliyeed ee SBA, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Caafimaadka, madaxda isbitaalada Muqdisho, dhaqaatiir, ardayda barata cilmiga dawooyinka iyo marti kala duwan. Halkudhigga maanta ee Ururka Dawayaqaanka Soomaaliyeed ayaa ahaa sidii bulshada u heli lahayd daawooyin badqaba. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay Doctor Cabdinaasir Warsame, gudoomiyaha Ururka Dawayaqaanka Soomaaliyeed.
Dabcan muhiimada meesha aan maanta u nimid waxaa waaye inaan ka qayb qaadanno maalinta farmasiga adduunka oo meel walba ka dhacaysa, gaar ahaan annaga Soomaaliya, ururkanaga SBA ama Ururka Daawayaqaanka Soomaaliyeed oo soo qabanqaabiyey kulankan ayaa halkan ku qabanay. Waxaa nagala soo qayb galay wasaaradda caafimaadka, bahda caafimaadka oo ay ku jiraan takhaatiirta iyo isbitaallada. Ujeedkuna waxay ahayd in aan muujino muhiimada ay leedahay farmasigu uu leeyahay adeega caafimaadka. Halkudhigeennuna wuxuu ahaa in la helo daawo tayeysan, safe ah, isla markaasna bukaanka Soomaaliyeed uu gadan karo.
Ururka ayaa soo bandhigay habka saxda ah ee dawooyinka farmashiga.
Farmasigu waa cilmi lagu barto sida daawada loo sameeyo ama daawada loo siiyo bukaanka, hadduu qofka ka shaqeeyo hosbitaalka ama qofka ka shaqeeyo qaybaha kala duwan bulshada oo maanta ku caawiyo dadka masaakiinta bukan walaalihiisa ee siduu xanuunka ugu yareyn lahaa.
Doctor Najiib Ciise Diiriye oo ka socday Ururka Dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay muhiimadda maalintan, kuna bogaadiyey ururka soo qabanqaabiyey munaasabadda.
Waxaan rabaa inaan horta marka hore aad iyo aad aan u bogaadiyo maalintan lagu xusuusanayo laguna weyneynayo maalinta farmashiistayaasha adduunka oo loo asteeyey in laysugu yimaado maalin maaragtay lana xuso qiimaha ay leedahay in la helo bukaanadana ay helaan dawo tayo leh oo maaragtay kontaroolkeedana la hubo sidii loogu talagalayna ku baxday.
Inta munaasabaddu socotay ayaa waxaa la qabtay dood wadaag, su'aalo lagu weydiinayay dhaqaatiirtii kasoo qayb gashay madasha. Agaasimaha waaxda daaweynta iyo xarumaha caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Cabdulqaadir Wehliye Afrax ayaa soo xiray munaasabadda.
Regulatorygan framework runtii ilaa xad si wanaagsan uu qoran yahay, ansixintiisa ilaa xad insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in la ansixiyo, nidaamkii aan ku hirgelin lahayn inuu hagaago. Laakiin waxaa imanaysa haddana tii dhakhtarkaa imanaysa, tii pharmacistigaa imanaysa, tii bulshadiyaa imanaysa. Marka kulligeen aan midkaas wada kacno.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.